Caadi ayaa la isku anshax mariyey. Haddaba Muusena gobolka Saaxil la yidhaahdo ayuu wax ku anshaxay, meeshaas ayuu ku anshax mariyey Muusena. Muuse iyo Kulmiyana waxay ku dagaalameen meesha la yidhaahdo Saaxil, Berbera. 41,000 baa ka codeeyey Berbera. Waddani wuxuu ka helay, mataqaanaa, waxoogaa baa gaadhiga loo saaray. Cabdiraxmaan Ciro 41,000-ka ee cod ee gobolka Saaxil amaba Berbere ah wuxuu ka helay 18,000 oo cod ayuu ka helay, oo lagu yidhi Hargeysa kusii gaadh saaxib, go'da weyn yaa go'da weyn iyo go'da yar kusii gaadh, meel dhowbud waxaad u eg tahay miduu meel dhow kaga dhammaanayo shidaalku yahay. 15-ka kunna Ciraa 12 lagu sooriyeeyey, 2,000 ayaa waxaa lagu sooriyeeyey ninka la yidhaha Maxamed Kaahin, shahiidka nool, mujaahidka shahiidka nool ayaa 2,000 gaadhiga lagu sii saaray oo la yidhi shahiid orod Hargeysa kusii gaadh, kolley 10 sano waxaad xoogaa qarashkaaga iyo waxaaga waa iska haysataaye, waa shaqaysatee, ST iyo dagaaladii ST iyo waxaasna waa ka nasatay, orod ayaa la yidhi. 2,000 oo cod ayuu Muuse Biixi uu Maxamed Kaahin uga soo hela. Nin Hargeysi u harhsan tahay xisaabi waa u harhsan tahay. Sanaag keen, Saaxil keen, Awdal keen, Sool keen, Togdheer bari keen, Togdheer keen, meel walba keen, haddaad doontid Boosaasiya bariba keen. Nin Hargeysi u harhsan tahay yaa xisaabi waa u harhsan tahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaada dhigi doonaa natiijada guud ee Somaliland, codbixintii doorashada oo lasoo dhammaystiray. Guud ahaan degme doorashooyinka gobollada iyo goob doorashooyinka ayaa tirintooda, hubintooda iyo isla meeldhigooda la dhammaystira. Waxaana ugu dambeeyey degmooyinkaasi iyo gobolladaasi degmooyinka Gebiley, Sallaxley, Sabawanaag, gobolka Hawd iyo Maroodi Jeex oo la dhammaystiray. Intii ugu dambaysay sanaaduuqdii hubintana iyagana hadda laga gudbay. Guud ahaan waxaynu dul mari doonnaa barnaamijkeenna, aynu ku dulmari doonnaa sida loo kala helay codadka kursiga madaxtinimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi, gobollada, degmooyinka iyo guud ahaan doorashada Somaliland. Aynu gebi ahaantiisba ku soo qaadan doonaa qodobkeennan. Soo dhowaada saaxiibayaal, barnaamijkan inoo sii fogeeya. Somaliland waxaa ka dhacday doorasho magacyo badan loo bixiyey, magacyo fara badan ayaa loo bixiyey. Mujaahid Cali Gurey ninka la yidhahdo wuxuu u bixiyey kibir jebiya. Kibir jebiya, doorashadan kibir jebiye ayuu u bixiyey Cali Gurey. Waa Asnam eges, waa waaweynkii ST, nimankii ay soo wada jiifjiifsan jireen waddada la yidhaahdo Qaaxada. Yaa ST Muuse Biixi ay soo wada jiifi jireen weeyaan. Badan oo kale iyagu waxay u bixiyeen anshax marin, codbixin maaha bay yidhaahdeen qolyaha Waddani. Mujaahid Cali Gure laftigiisu waxa weeyaan waa Waddani weeyaan, haddaan lagu boodin kursiga dhaartu markay dhacdo wixii ka dambeeya, haddaan lagu boodin sidii Maxamuud Xaashi oo kale. Rag badan oo kale oo xildhibaano iyo isugu jira waxay yidhaahdeen codbixin ma ahayn ee waxay ahayd anshax marin. Calaa kulli xaal, waxay ahaataba, waxaynu idiin guud mari doonaa sida codadka loo kala helay, dhulka la isku riiqmay, dhulka xisbiga Kulmiye uu ku dagaalamay, kuwa uu Waddani ku sigay, dhulka uu Waddani halista ku geliyey, isla markaasna kursigaba uu qaadan gaadhay haddii uu kusii dari lahaa. Waxaynuna ugu horraysiinaynaa amaba aynu ka soo bilaabaynaa gobolka Awdal oo ay ka codeeyeen 82,000 oo codbixiye. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxaa u codeeyey 64,000, halka 17,000 ay u codeeyeen Muuse Biixi Cabdi. Waa gobolka Awdal guud ahaan. Waa la isku anshaxay, caadi ayaa la isku anshax mariyey. Haddaba Muusena Gobolka Saaxil la yidhaahdo ayuu wax ku anshaxay, meeshaas ayuu ku anshax mariyey Muusena Kulmiye. Muuse iyo Kulmiyana waxay ku dagaalameen meesha la yidhaahdo Saaxil, Berbera. 41,000 baa ka codeeyey Berbera. Waddani wuxuu ka helay mataqaanaa? Waxoogaa baa gaadhiga loo saaray. Cabdiraxmaan Ciro 41-ka kun ee cod ee gobolka Saaxil amaba Berbere ah wuxuu ka helay 18,000 oo cod ayuu ka helay, oo lagu yidhi Hargeysa kusii gaadh Saaxil, go'da weyn, yaa go'da weyn iyo go'da yar kusii gaadh, meel dhowbud waxaad u eg tahay miduu meel dhow kaga dhammaanayo shidaalku yahay. Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu waxa uu ka helay 22,000 oo cod ayuu ka helay. Marka aan idin leeyahay Saaxil Sanaag baa liqday, waa sidan oo kale weeyaan. 46,000 oo cod ayaa ka codeeyey gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaa u codeeyey mataqaanaa? 41,000 ayaa Ciro u codaysay, halka Muuse Biixi Cabdi gaadhiga loo saaray 4,000, 4K, 4,000 oo qof ayaa lagu samirsiiyey oo lagu yidhi yaa Muusa, yaa Muusa, Hargeysa ku gaadh, Hargeysa ku gaadh, bankii Saraareed kusii dhaaf ayaa lagu yidhi. Sool baa timi oo hal lug ay ka joogto Sool. Gobolka Sool ayaa yimi oo dee waxba aanay ka joogin, oo Caynabo oo keliya ay ka joogto, Saraar oo keliya ay ka joogto. Gebigiisuba 15,000 weeyaan codkiisu gobolka Sool. 15-ka kunna Ciraa 12 lagu sooriyeeyey. Odaygii Muuse ahana waxaa lii war ninku waa nin weyn yaa weliba Muuse lama sooriyeyne, 2,000 ayaa waxaa lagu sooriyeeyey ninka la yidhaha Maxamed Kaahin, shahiidka nool, mujaahidka, shahiidka nool ayaa 2,000 gaadhiga lagu sii saaray oo la yidhi shahiid orod Hargeysa kusii gaadh, kolley 10 sano waxaad xoogaa qarashkaaga iyo waxaaga waa iska haysataaye, waa shaqaysatee, yaa ST iyo dagaaladii ST iyo waxaasna waa ka nasatay, orod ayaa la yidhi. 2,000 oo cod ayuu Muuse Biixi uu Maxamed Kaahin uga soo hela. Meesha caadiga la isugu anshaxay waa Togdheer. Gobolka Togdheer 123,000 ayaa ka codeeyey. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka helay mataqaanaa? Cabdiraxmaan Ciro waxaa u codeeyey 104,000 oo cod ayuu ka qaatay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, halka Muuse Biixi Cabdi gaariga lagu sii saaray 18,000. War nimanka reer Burco waa imtixaan. 18,000 ayaa lagu sabirsiiyey odayaashii shahiidka nool ee Maxamed Kaahin iyo Muuse Kaahin. Waxaa lagu sabirsiiyey 18,000. Waaba loo roonaadayba, caadi baa loogu roonaaday. Yaa waxaa laysula soo dhaadhacay haddaba ugu dambayntii gobollada. Codka guud ee gobollada ayaynu weli ku dhex jirnaaye. Gobolka Hargeysa oo aad la isugu hanjabi jiray, oo la isugu goraya khaaqlayn jiray, oo la odhan jiray nin Hargeysi u hadhsan tahay xisaabi waa u hadhsan tahay. Sanaagkeen, Saaxilkeen, Awdalkeen, Soolkeen, Togdheer barikeen, Togdheer keen, meel walba keen, haddaad doontid Boosaasiya bariba keen, nin Hargeysa u hadhsan tahay yaa xisaabi waa u hadhsan tahay. Gobolkan Muuse halis weyn ayuu xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciraba uu ku geliyey. Aqlabiyaddana waxaa ka codeeyey gobolka Hargeysa codbixiyayaasha guud 284,000 oo cod ayaa codeeyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu ka qaatay codadkaasi tirada badan 139,000 oo cod, halka Muuse Biixi Cabdi oo agtarka gobolkan ahaa uu isaguna ka qaatay 142,000 oo cod. Markan gaadhiga waa loo buuxiyey, laakiin waxaa meesha taalla codka hubinta ee hadda laysku haysto. Gabiiley oo la odhan jiray waa gobol liqa, ma buuxin doontaa? Taasi waa xujo. Haddii ay Gabiiley buuxiso, codka waxbaa iska beddelaya oo lagu sheego 80,000 iyo 90,000, balse ilaa iyo 60,000 Oo cod lagu sheegay hadda, wararka qaarna ay sheegayaanba 40,000 oo cod in aanay ka badnayn waxaa sanadkan hadda ka codeeyey gobolka Gabiley. Saaxiibayaal, guud ahaan musharaxa hogaaminaya aqlabiyadda codadka ayaa waxa uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, oo ilaa iyo iminka haysta 380,000 oo cod, halka musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isaguna uu ilaa iyo iminka walwaalanayo codad aan ka yarayn 207 cod. Waa aqlabiyad weyn, aqlabiyad aada u weyn, 207 cod in musharax mucaarad ah siday xaaladdu ahayd aynu markaynu ku qiimayno. Ciyaar yar may ciyaarin nimanka Kulmiye, dagaal yarna may gelin nimanka Kulmiye. Weliba way dhaamaan nimankani Kamala Harris, way dhaamaan Kamala Harris, way dhaamaan, wayna dagaalamayaan. Waxaana laga yaabaaba dee in gadaal wax ka yimaadaan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doona, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.